Barre Xasan Sheekh qabaa. Adigii waxaa ku qaba ninka loo yaqaano Haykel. Maxaa adduunka lu joogtaa marka? Maxaa adigii kaas ormarisiiyey? Nacallaa adiga iyo dhiladii ku dhashay kuyaa warxuniyow wanaagsanaa.
Ilaa ninku asagaa invite ii soo diray haddeer soo carar.
Ya inaa ninku waa isu daabooteynayey hadal intuu yiri 5 daqiiqo 3 daqiiqo intuu hadlay buu damcay inuu labadeena maaragtay adig kula murmo hadalkii aan qaadan lahaa, ma garat?
Dee ma ogeyn inaan
Waa ka dhaafay
doqontii kalena waa carartay.
Kii dareerkii weynaaba.
Kii naagtiisii iyo cunugiisi laga dhaxlay la dumaalay.
Kunyo doqontan doqontan.
Nin laakiin 2024 systemka noocaan muxuu yahay? Nin la dumaalay xagee ku arkay? Nin iyo gurigii iyo carruurtii lasu qaatay.
Guriga ma
Daahir Calasow hadda gurigu ku leeyahay Jigjiga. Daarada haddaan Daahir Calasow waa sii digin.
tuu lahaa. Waa tuu lahaa. Waxa weeye waa kanba, waaba tan, waaba hayaaba ya, waaba tanba oo dhacdada igu xumayd ee ka dhacda social media.
Ilaah baan ku dhaartay, weligay ma arag. Hadda fiiri kii qaracankan u geystay, fiiri halkan waxa cabaad ka dhacay, fiiri.
Guriga ma oya, miyaa garaacdayna?
Mogtahay haddii uusan maadaama uusan gala.
Xamda, Xamda, Xamda kusoo baashaareena.
Xamdan, Xamdan ku ciyaarinaa.
Xamda waa cararaysaa dee, sal male.
Xamdan
Deeqaa dhaantaa, deeqaa salleba. Xamda deeqaa ka wanaagsan, soo ma ogid xagga samirka? Wallahi cabaar bay kula hadlaysaa, maxaa soo yarbaaya bay ku oranaysaa.
Sug.
Aniga halkan waxaan doonayaa inaan sheego reer Shisaaq, nin reer Shisaaq waa
Aljamba waa ku salaamaya.
in la kala xishoodo wax ka wanaagsan ma laha. Mafahant? Anigu idinka magan baa ilahay, marti baa ilahay. Anigu waxaan ku dhashay reer Ducaalan ahaan jiray. Maanta hadday noqoto bariiskii Daarood Ismaaciil ogaadayna oo Ilaahay
Kanaa qabaa, kanaa qabaa Xamde.
kuma gafo. Somaliland waan 6 bilood baan joogaa hadda.
Saan saan.
6daa bilood aan joogay weli kama hadlan wax siyaasadda Somaliland ku saabsan.
Kaamirada ugu soo dhawo sawirka.
Asaareyda ma gelin maanta maamayayaal. Aniga haddii layla yimaado khalad, anigu waan dhahaya halkan anigu jooga Hargeysa, Xamar heesta oo mataqaanaaye waan u duubaya, xor baan ahay, aragti xoraan leeyahay.
Wuu la xisaabtamaya, wuu la xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay, sidee baa Dayaxda Nuur heesa ugu soo qaaday? Markii dambe wuxuu yidhi, aniga isoo difaac, waxaad tidhaahdaa Cabdilla Roy yow Haykal waa gus weyn yahay. Suu soo gala iyo fideoga isoo dira, deg deg igu soo dira fideoga. Marka waxaa lagu haystaa dayax xorriyadda lagu haystaa. Waxaan waa gumaysi ku nool moogta xorriyadda. Sidee baa Dayax Dalnuurshe u taageertay baa lagu haystaa. Wuxuu leeyahay marka aniga abtiyaalow xor baan.
In aruurta marka maqluumuud
Aniga haddii layla yimaado khalad, anigu waan dhahaya halkan anigu jooga Hargeysa, Xamar heesta oo mataqaanaaye waan u duubaya, xor baan ahay, aragti xoraan leeyahay. Laakiin sidoo kale Somaliland waan u duubaya, aragti xoraan leeyahay. Ma rabo, waan ixtiraamayaa ruulkii u yaala shariica iyo qawaaniinta u yaala Somaliland waan ixtiraamaya, laakiin in laygu gafo oo anigana mataqaanaayey waxaa arkayay shalay hadda isagoo sheegta marka la duubayay Xamar, hees Xamar keliya aan duubaya shalay soo caynay. Niyo waxaa leeyahay saaqoodkaa dadku waa tihiin, abtiyaashii baa tihiin, inaynu kala.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Kaalay hal isbuuc gudahood.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, kan hadda meesha ka cararay wuxuu ku haya mataqaanaa adduunyada Ilaahay qof asaga halkaas mindi iskaga haya maarag. War nin ku caayo aad caayayso ku hayo waa kuu dhuuqaya weligaa maar.
Ya.
Kuskan kuu dhuuqaya kulaha anigii naxdin.
Adigu
Xuseenoojiga aduu yiri markaasuu haddana wuxuu yiri mataqaanaa Kabtan Ayuuboo sigeysanaya. Maxaa nin sigeysanaya taleefka ay digay?
Niyo kaalay, waa arkayay shalay kana wuxuu lahaa Haykal waa gus weyn, nimanka guska gusaska maxaa Ilaahay ugu inkaaray?
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaan maanta oo dhan baa soo qoraa kelmad been aan sheegin oo kitaab jaamaca ku maraa. Waa rabbul kacba hadduu meesha ka
Ilaahay baan ku dhaartay.
War waxaan waa jabeen diinu rabbul kacba ku yidhi oo wallaahi.
Oo kan hadda aniga la joogay Xamdana maandhow waxa lahahday Haykal waa sug weeyeen, nimanka gusaska maxaa daba dhigay?
I don't know.
Ya.
War ma aqaan waxaniyo.
Xamda, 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 Murada Haykel, murada Haykel, murada Haykel.
Waxaa lagaa gubaya.
Anaa gashanaya qaadi iga qalay, qaadi iga qalay.
Afka ma gashanaysaa?
Xamdi kaale, qaadi iga bax, iga bax, walba xidhanaya yaa ariga iga tagaaga iisa noqon.
Labadiina waa giimka qabsada haddaad rabtaan.
Qaadi ilaah, anaa qol xidhanaya inaa tol miyaa caawa idaa dhaliga inaa caawa iga qalaysaa. Xamdi kaale, Xamdi ha iga cararin, maxaa la carartan ku dhow?
Inaad dhegeyso aniga suuraha iga jaasteen ballan.
Waaya Xamdi, waaya hayga tegi haye balan ii sheeg inaan
Baan qaadanaya haddii kale giimka ciyaar.
Aama waay.
Maxaa rabtaa? Baasir iyo baasir.
Geemka soo adigu diiday Xamdi.
Game ciyaarta hal.
Waan ciyaaraya, soo fadhiiso.
Qaadi mid baa
Axmed Facdal ciyaar.
Haddaba way giimkaas waa in shuruudo loo sameeya. Anuu nacnac ma aqaanay dhubuqay meesha waa iskugu tegaya. Soo garaacin live baan ku jirnaa daga may maqlaysaa? Acab waa cadow sidii nin rag haddaad iska kiicileyso kole ragnimo kuguma oginin nin naarkiisa.
Meega qaadan, meega qaadan.
Aamus markaaga ana waan aamusay, haddii kale jiimkaa ugu aamusaya ugu
Adiga cararay adigoo yidhi taa miyaad iga diidin?
Geemka ku aamusa hadduu kaa sareeyo hadaba waa aamusatay Axmed, hadduu kaa sareeyo kaa.
Haye qaadi, waa ku salaamaya, anaa qol xidhanaya. Haye anigo geemka soo daa niyow, ku hadal lacagtaada ku hadal.
Sida
Afka ii fura.
Afka ii fura ilaa eega anaa kaa sarreeya.
Anaa kaa sareeya, aamu, anaa kaa sareeya, aamu, aamu. Xamdaay, Xamde, aamu, ha juuqa oran. Xamde, caawa qol baan kuu soo xirtay, waa ku dhabayaa iyo ii ka celinaya, halkaasaa ii joogtaa.
Aamus midgaaniyo midgaan ku dhalay muur buu saaraya markaan hadleeday waa xabsa.
Muur kuma saar, muur kuma saar, kuma saar.
Iyo halkan ku hor fadhiya waraa 800 iyo 400 bay kala dhahay. Aamus basriyo, taariikh ma haysatid. Awowgaabaa taariikhdiisu waxay tahay sayidkaan u qaadi jiray.
Aamu, aamu, aamu. Xamde, aamu, aamu.
Taariikhkan xagad ku leedahay.
Ina fogey koorka iska xir. Ina fogey. Waa orodamaya Xamde. Xamde meeday? Xamde deeqaaba ka dulqaad badan. Maxaa xagee aaday Xamde? Kaale xadow, xadow kaale.
Aamus baadiyo.
Xamde xagee tegi?
Awowgaa fiyaale fiiri basriyo.
إلا أن تقوم. Ina fogey. Lama arko maxay? Ina fogeydi. Okay. Hanadow, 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 geemka lama arko, geemkayga lama arko, sugurta, sugurta, geemkayga lama arko, waa tegaya, ku soo qabanaya. Adigo lama arko.
Wallahi
War war hooyada wasta, geemka lama arko. Naag iyo naagu dhalay, wax naaga muxuu geemka lama arko, soo qaba, waa tegaya. War geemkayga lama arko, dhilada ku dhashay hooyada wasta. Xamda naagu dhalay waa la arkaa miya? Okay, war waa la arkaa, noo soo qora haddaa aragtaan. Maama Xamday.
Ogaadeen baan ahay. Aamus hooyadaa.
Okay, Xamde, waa la arkaa. Okay, sida waa yahay, yaa fogey haddaba.
Xujada aan la nimaadno.
La hadlayo saasuu Sayidi daraawiishta waxaa laga soo weeraray dhanka galbeedka.
Xamza.
Sayidi bahgari halkaasay gabay. Sayidi Maxamed Suweer baa sidaasa. Sayidi Dhulbahanta halkan uu ku dhuusay. Sayidi aamus sarajoog am fadhiiso markaan kula hadlaya.
Laasiga, laasiga, laasiga.
Asbar asbar, doofaar yar yar baa waa kaa gubayaa meel kastaan waa kugu foorinaya, waa ku kufsan jiray. Aamus, ma maqlaysaa haddaba? Ma maqlaysaa? Laba kala dooro.
Xujada sii daa Xamda, xujada sii daa.
Laba dee dhegeyso, eeg, fiiri, giibku shuruud buu leeyahay. Laba kala dooro.
Fiiri, laguma arko hadal soo qoray.
Guursigii Shaarukh Khan
Nimcaan Burow, sugaanadow.
Ama codka bedel.
Jiimka ma la arkaa mise lama arko?
Filtarkiyo saddexdaa u kala qaado, codka bedel.
Jiimka lama arko miyaa mise waa nabada ku dhashay hooyadaa hoose? Dad baan la hadlaynaa. Jiimka ma la arka haayo maya? Nimcaan ii soo qor.
War waa la arkaa li, war giibka waa la arkaa liyowe. Haddaad cararaysidna carar, haddii kalena soo fadhiiso.
Okay. Good.
Bataaniyo.
Waayo xujada sheeg.
War saddex xujo: silsibaarkii awowga, filtarkii awowga loo sameeyey foosha xumaa, codka inaad geshid. Labadaa kala dooro. Ama inaad anigii, ama anigii inaad halkaa mataqaanaa libinteeda ka sheegtid oo inta giibku dhammaanayaba aniga libinteeda iyo taariikhda ogaadeen.
Guska afka makuu geliyaa?
Ila faraqayahaagii baa ahayd hooyada.
Onug Xamdi.
Ka weyn baa leeyahay.
Onug, onug. Anigu doqon baan ahay. Anaa 9000 laygu fooraa. Anigu doqon baan ahay. Sanooji baa iska raranaya. Xamda, Xamda Qurux iska ciyaaraya. See aniga 9000 foora ugu qaata? Ya, I am not doqon. I am Warsangeli. Ya, I am Warsangeli. See u dhici karta anigu waa filter gasha iyo wax anay ogaadeen iska ciyaaraya. Meeshan ciyaar baa idinku yimid. That's it. Ha, 9000 oo laysku soo dardaray oo waxaas ilaa kaalay soo fadhiista. Ha, midda kale Xuseen Fuley baa iga cararay habeen hore anoo 200,000 ku garaacaya sida caadiga. Waxaan waa iska naago, fiiri, iskaga baashaalay, iskaga ciyaaray. Xamda Qurux, Xamda Qurux, Xamda Qurux, Xamda Qurux. Ah.
أخويا أخويا أخويا، please please much one bye bye.
Hooyada, hooyada koos hay ya Jenaraal waa ku salaam. Maxaa maanta dhaafka nagu furi weyday? Maanta dhan baa waxa weeye halkaa sigariga horta booliiska Hindiya. Ah. Ah.
Inni cufame na fakkaate, namni hedduun na gaafate. Yoon bilbila kana.
Kuwasaya anigu odayga labada diilimood ka wasay, laba diilimood nacallah hooyadinkiya maaxsada ay hayadu dhish tobanka waa iska kindhabayaano. Xuseen Dhareer maarkiisa oo cararay. Ilaahay ka sokow, anaa idinla ogaadano adduunkan waxaa u joogaa inaa iskaga kicdo ciyaaro. That's it. Yeah. Adduunkan waxaa u joogaa inaa iskaga kicdo ciyaaro si toos. Yeah. Islaamkaan soo qabanaya marka alamiyaani islaamka ciyaar baan.
Arti.
War waa ku salaamay islaan.
War dhooqaystii weynay.
War waa garyaqaan, waa garyaqaan.
War garu garu midkaana weeyaana hawlka uu la soo baxda ilaa qofka hadduu ku yidhaahdo hebelo waa afhayeena ayo daa maqasho, waa inta dhuuqdhuuq ku socdo, dhuuqdhuuq hadduu ka istaago qofka xaafadiisa usa dhego.
Feeri garyaqaanow, maya garyaqaanow mid baa maya garyaqaano mid baa jirta moogta.
Ma ummadda kala xishootii.
Facebook iyo social media waa la wada joogay, ma garan?
Haye.
Nin walba waa dhooqaysan karaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Haddaa mas-uul noqoto oo waxa weeye dadkaaga waxa weeye aad isku wado, dadkaaga inta waxgaradka ah baa la wataa, inta doqonta ana waa la karbaashaa.
Waa garta oo inka qaado walaal.
Aan kuu aqoonsanayn waxa weeye inaad ixtiraam aanad u hayn oo ixtiraamkaaga moodaya inaad ka baqayso, qofkaas kale waa laga dhaansadaa, waa la tusaa inaad tahay si walba yeele, soo ma?
Sax waay.
Imise ayay meesha wada joognay arkaysa inaad isku
Laakiin waxaa la isku hambeeyaa firi. Anigu waxaan qabaa, aniga Ramadaanna waa lagu jiraa, aniga bishaan oo dhan waa ka maqnaa aaladan. Sababtuna waxay ahayd niw dadka wax magaratadii kusoo badatay, dadka wax garadka ah adiga meeshan waan caadi oo qaaqaawan oo dhar loo soo geeyey, dad waalan oo keliyaal qaata iyo dad darooga ka dhergay oo waxay ka xishoonayaan la arka. Wargabdhuhu waxaa qaalisana waxaan maqlay sheekadii shaawa waxay ku soo dhacday adiga noocaas day waxaan yiri noocaasa naaga qaba naaga baadow waxa aan la yaabayda aqoon qofka oo walaashii qabo ka. Ilaahayow rabbiyow, ninka waxyaalaha qaar waa isdil caadiya, nin caadi u waalan oo dharka iskaga dhex siibaya digtaa urufina walaashaan qabaa waaba xabad isku dhufiya baraada.
Adu midaan arag nin laleeyahay naagtaada, adi fiiri, miyaa garyaqaano arag nin laleeyahay naagtaada 6dii bilood ugu dambeeyey biilkaa u dirtay iisoo dir, adi iyo naagtaada anaa idin garqaaday.
TikTok dhexdeed.
Ha, mucjisooyinka TikTok ka dhacay kamid tahay last week.
Haddana waa joognaa, waa soo adagna.
Waaba caytamayaa hadda, ma dhowda caytamay, weli caytamay.
Waa dhooqaysanayaaba.
War waxaas waxaa ka sii daran, waxaas waxaa ka sii daran.
Waxa ka sii daray islaan aan raaciye, may waxa ka sii dara mataqaan mucjisooyinka aan aragnay garyaqaanow?
Adiya adiya.
Waxaa ka mid a hebel Cabdalla Rooyo Haykel waa kaa guswey.
Mid kale leba kaa gusweyna.
Labada nin guska hoose ku aragtay nin ragaasay.
Ma nin baa nin kale yidhi ninka hebela ka gusweyn hebel?
Nin Hanad la dhaho oo ogaadeen oo jooga Hargeysa baa wuxuu u hiilinayey nin la dhaho Haykel iyo oo waxaweye Isaaqa iyo nin la dhaho Cabdalla Roy oo Raxaweyn oo ishaya. Sheekadaa ma maqashay hadda ka hor?
Sheekada waaba ka hadlaba, arrintaas waa saan uga hadlaba.
Ninkii rabay marka inuu u hiiliyo Haykel baa wuxuu soo galay leef.
Ayaa way.
Dabcan hadda adiga Khaalid kale saaxiibaad siin, Khaalid oo daraama ku socoto garab waad siin kartaa, moogta?
Haye.
Positivekiisaa sheegaysaa iyo waxyaabuhu ku wanaagsan yahay, soo ma?
Sax waay.
Laakiin positivekiisu ma aha inaad adeegiisa ka hadasho, soo ma?
Sax waay.
Hebelow Cabdalla Royow, Haykel adiga waa kaa suwan yahay buu ahaa ereygii ugu horreysay uu yidhi. Taa waxaa idhi inta soo qaatay, walaalow see ku ogaa.
Okay, Axmedow, horta anigu ragga odayaasha ah oo aaladan aan ku bartay ragga ugu macquulsan oo public figure ahayd, haddana maalmahan dambe waxaan arkay meelo hoose adoo ka hadlaya. Niyo dadkuna isku level maaha, isku anigaan hadda qaalida anigu aqaan meeshu iga jiro nin meel jiraa waxyaalaha uu suubinaya waaliyay ka ahayd maataqa waa ugu dala isna ka yeelayo istaaga ka ridaya wax loo suuf. Dad waxaa jira laakiin birmageyda ah oo aan adduun aakhira midna ogeyn meeshaana kusoo sullumay oo ilaahay wallahi dad oo haysataa waa dad caadi in dhakhtarka geeyay mudan yihin. Telefoon iPhone loo gaday, waxay suubinayaan ma ogo, waxay ku hadlayaan ma ogo, noloshooda warkama hayaan, mustaqbalkooda warkama hayaan. Ilmaha ka hadlaysa iyo naag naftiisu warkayba qofkaan iska safray lagu soo galaa.
Tu tu tu.
Marka meeshani inaadan meeshan waa wareer miira. Niyow gareeqa waa TikTok, waa runtii. Waxaa arkay hadda live baa ku jira, moogtahay?
Hay.
Yar baan is soo qabanay.
Hay.
Wuxuu igu yiri taqaan saa waxaan idhi ninkuma teleefon buu candhuufaynayaa.
Wixii haddaba ee hor fadhida waytaa
Midda kale, raggu xitaa hadduu soo fadhiyo, raggu ish buu iskaga siin jiray, moogta? Dumarka baa tu isku dhaha, moogta?
Gabdhaha waa shaqa dumar. Anigu sidaan ku aqaanaba gabdhaha bashaq iyo wax isku siiya canduufta. Midda kale waxaan ka rabaa nimayow, dadku ha la kala baandheeyo, dadka lala kaftamayana hala ogaado. Aniga waxaa jirta dad hadda kabacdi aan la kaftamayn, wallah dad aanan la kaftamayn oo aan wixii ku xisaabinayo dadka ku qoran yihiina jira oo aan kaftan la wadaagayn. Marka niyow, gabdhaha ayaa lagu fogaanin, dumarka ha laga dhaco, raggu waa midda kale aan la kaftamay. Nin daaroodka ila waxa isku diraan weydi daaroodka waa xarfaanaysa.
Daaroodkoo dhan maaha, daaroodkoo dhan maaha. May, anaa halka ku saxaya, anaa ku saxaya. Daaroodku wuxuu leeyahay, mataqaan, daaroodku waxaa ku jira qayb la dhaho Deeqa Family.
Hay.
Cilada idinka waa leedahay, habargi laftigana cilada waa leedahay, laga yaabaa cilad waa jirta soo.
Cilad anagu ma lihin, ku socota.
War cilada waa leedahay annaga.
Waa jirtaa, waa jirtaa, garyaqaan.
Ciladaha uunbaa dhibaatada leh, hawiyaha kale iyo daaroodka kale way
Sariirtu ma aadino, anana sariir iyo ku aadino kusheeda fiiri kaliya waa yaaba gaariga horta badheete.
Dhageysanayo, anaa runta kuu sheegaye, waa ka leexleexanaysaa, garyaqaanow.
War wax dhiman ma jiraan.
Garyaqaanow, anaa runta kuu sheegay.
Hay.
Annaga kala laxaana la dhahaa, moogta?
Hay.
Idinkana habargiiraa la dhahaa.
Hay.
Kor hawiyaa ka tirin, annagana daarada kana. Dhegeyso, adigu isku socolaali. Hay, idinkuna cilad soo socolaali, aniguna cilad deeqa la dhahaan leenahay, laakiin.